Marka waxay u baahan tahay qofka afkaarta adiga kugu furan hal meel baa ugu carari kartaa. Waxaa ugu carari kartaa waa cilmiga. Waxaa uga carari kartaa inaad Alle ku xiran tahay. Waxaa uga carari kartaa in Alle subxaana wa tacaala qalbigaada uu jilciyo. Nafaxaad buu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Anagu aan ka shidaal qaadano. Telefoonkan aad wadato haddaadan charge gareen oo charging aadan ku daba wadin, wuu dhimanayaa. Dabka ka damaya kadibna ku anfici maayo. Sidoo kale adigu qalbigaada wuxuu u baahan yahay charging. Jirkaada wuxuu u baahan yahay in la charge gareeyo, waa hurdada. Anagu waqti waxa maalin kasto salaad baan u baahannahay. Salaadaan u baahannahay maxaa dhacay? Salaadu iyo salaad asalaad bayna salawaat maxaa dhacay? Labada salaad dhexdooda Alle subxaana wa tacaala waa kuu dambi dhaafaya, waa mukafiratun limaa baynahum. Waljumcatu ila aljumca, jumcadana waa usbuuci. Wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan ilaa Ramadaanna waa sanadkii oo dhan. Marka maalin kastaba charge baa qaadanaysaa, usbuuciina waad qaadanaysaa, Ramadaanna bishii Ramadaanna 30-kaa beri waxaad qaadanaysaa sanadkoo dhan, sanadkoo dhan ayaa qaadanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa u baahan tahay mar kastaba, mar kastaba waxaad u baahan tahay inaad qaadato shidaal qaadato. Lidaalika xadiis Tabaraani ku sugan, culimmada badan qaar ay taxsiiniyeen, wuxuu taxtariquuna taxtariquun faإida sallaytum alduhra ghasalataha ثuma taxtariquuna taxtariquun faإida sallaytum alcasra ghasalataha ثuma taxtariquuna taxtariquun faإida sallaytum almagriba ghasalataha ثuma taxtariquuna taxtariquun faإida sallaytum alcishaaa ghasalataha. Waad gubanaysaan oo waad isgubaysaan oo dunuubta aad isku gubaysaan, dembiyada aad isku gubaysaan. Markaad tukataan salaada duhur way dhaqaysaa, haddana waa isgubaysaan oo dunuubta isku gubaysaan. Markaad salaada casir tukataan way dhaqaysaa, haddana waad noqonaysaan oo dembi baa idinka dhacay, bini aadam baa tahay. Marka haddana maqrib tukato way dhaqaysaa. Salaadu dembiga ayay dhaqaysaa. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, xumaantuna way ka reebaysaa. Xadiis kalena wuxuu nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxiixa waxaa weeye qofkii weysaysta fa axsana alwuduu, weysadana waxa weeye wanaajiya, maxaa dhacayo? In nebi Alle subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafayaa oo dunuubtiisoo dhan baa dhaqmayso maca aakhiri qatari ilmaa, dhibicda ugu dambayso biyaha ah ayay la baxayaan wixii dembi ah. Markuu wejigiisa dhaqo, wixii wejiga uu indhaha ku eegay iyo waxa kale waxay soo raacayaan biyaha wejigiisa soo raacayaan. Wuxuu gacmihiisa ku taabtay iyo wax kale biyaha waxa weye gacmihiisa soo raacayaan. Wixii lugihiisa biyaha lugaha raacayaan. Waxaasoo dhan waa Alle subxaana wa tacala nafaxaadkiisa weeye uu doonaya addoommadiisa inuugu dambi dhaafo. Alle subxaana wa tacaala inuu ku cadaabo wuxuu ka jecel yahay inuu kuu dambi dhaafo kuu naxariisto. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ha quusanina, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Allah ka quusanina. In Allaha yakfiru dunuuba, dembigaada si kasta ha u weynaado, waxaa rabto samay, waxaa rabto halay, xagga Alle subxaana wa tacaala haddaad u noqoto qalbigaadana uu saafi yahay, xagga Rabbigana aa u noqoto, Alle subxana wa tacaala waa ku dambi dhaafi.